Sano nimankan quudinayay ayay ku soo jeesteen. Hadda waxaa la sheegayaa inuu Ismaaciil Cumar seefta galka kala baxay, maantana bilowgii ugu horreeyey ay dhadhaminayaan, iyadoo isagoo uu taagan yahayba anagu duleedka Burco, duleedka Hargeysa, Bulaxaara oo dad Ciisaa degan yihiin, xataa xuduudka waa xiranaya.
Anigu horta waxaan qabaaba Awdal iyo nimankan Gadabuursigan iyo Ciisahan waxa la isku jeedinayo, weliba nimankan Gadabuursiga iyo maamulka markii la dhiso, Awdal la dhiso, anigu waxaanba qabaaba inay walaalahood Jabuutiga la qadeeyaano, halkaa ganacsi collaboration la sameeyo iyagoo Soomaaliyadooda ka tirsan, ilaa waa walaalkaa moogta, oo collaboration la sameeyo oo shaqa halkaa ka socoto. Oo weliba anigu nimanka Gadabuursiga ahaan waxaan soo jeedin inaysan nimankaa aysan marnaba furin lagu furin.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Dowladda Jabuuti ayaa daatada ka saartay 1400 oo baasaboor oo dabcana la daabici lahaa, loona daabici lahaa beesha Isaaq. Waxay isugu jiraan saxafiyiin, cuqaal iyo rag kaloo ganacsata. Saxafiyiinta baasaboorada Jabuuti loo daabici lahaa waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Xasan Galaydh iyo Faysal Fifa iyo kuwo kale oo badan. Sida oo kale bahda dhaqanka waxaa ku jiray nin la oran jiray Suldaan, maxaa lagu dhahay, Jaambiir, oo hore baasaboor looga kansalay. Dowladda Jabuuti ayaa dab rabta inay gebi ahaanba ilbaabada isugu dhufato maamulkan yar ee cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay. Dowladda Jabuuti ayaa sida oo kale jarjaraysa berri wixii ka dambeeya internetka halka soo mara. Dowladda Jabuuti seefta ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele galka kala baxay. Warbaahinta ka shaqaysa magaalada Hargeysa ayaa la sheegayaa inay si khaldan u aflagaadanayaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale ninkii Cira madax rukub ahaa ayaa Yuhuudda u dhuuntay. Arrinkaasina waa jira, waana xaqiiq. Saaxiibkay Diini ayaan soo dhaweynaya. Diini, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib, adiga bahda kugu xidhanba iyo tiimkaaga. Teeda kale saaxiib, saaxiibada calool xumaan u hayaa, sababta xitaa pagekayga Facebooka ma soo follow garayaan. Marka waxaan jeclaanayaa inaad pagekan Facebook, YouTube-kaaga iyo kayga aad kor u qaataan, maadaama aynu team de hadda barnaamijyada shaqadeenu ay hadda isku soo dhawaatay.
Diiniyo, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira dowladda Jabuuti ayaa baasaboorradii ka kasashay maamulka bilaha Idoor, oo yacni 1400 oo baasaboor oo la daabici lahaa ayaa la kansalay, iyada oo dabcan lagu eedeynayo in madaxweynihii dhammaahay ee geyiga Africa, aabiha Africa, inay ku aflagaadeynayaan. Sida u aragtaa?
Nin horta anigu waxaan bataaganahay Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele wuuba soo daahayba, shaqadii ugu fiicneed horta uu qabtaa bay ahayd. Teeda kale anigu reer Jabuuti abaal fiican bay Soomaalida ku leeyihiin. Maanta haddayna reer Jabuuti haysan, Soomaaliya lama arkeen, beri horaa layna kala qaybsan lahaa. Hase ahaato adduunka Ilaahay ninka ugu abaalka daran waa ninka wax saxanku wax oo ku cunay uu ku saxaroodo waaye. Mana fiicna. Sida Sawaaxiliga waxaa jirta mahmaah tiraahda "Asante ya punde, asante ya punda ni teke" bay dhahaan. Yacni Jabuutiyan waa idin fasiraya mahmahda. Waxaa la yidhi dameerka mahadcelintiisa, yani dameerka waxaa la yidhi si kastaad wax u siiso, si kastaad u wanaajiso, si kastaad caws iyo galley iyo wax walba ugu daadiso, haddaad dhabarkiisa marto ku haraatinaya wanaag maraysa odhan maayo xitaa qofkan waa kii hadda galleyda kuu diray. Marka waa sida dameerka oo kale. 35 sannadood oo Somaliland jirtay waxa ay ku taajireen oo ay ku nimcoobeen oo ay ku barwaaqoobeen waa reer Jabuuti. Swiftiga barnaamijka la yidhahda lacaga hadda kahor halkan kaga hadalnay iyaga u fududeeyey. Fiber optiga ugu badan marka la joogo Soomaaliya, meelaha ugu internetka wacan waxa Somaliland loogu yeero wey. Xagee ka keena? Jabuuti bay ka keenaan. Thaniyan, baasaboorada Jabuuti, bal nin walaalkaa oo ku yidhi walaale maca ila cun, haddana guddoonka baarlamaanka la siiyey, kuraas baa laga siiyey madaxtooyada Jabuuti. Markay tagaan qaadka, shaxaadka, lacagta, shaaha waa loo shubaa. Ciisihii waxay dhaheen, war annaga maadaama walaalaheen tihiin oo dad Soomaaliyeed aad tihiin, kaalee nala cuna.
Oo nala caba.
Bal nin adiga waslad hiliba kuu qaaday oo ku qadaysiiyey oo war guryaha Hargeysa ka dhisan lacagta lagu dhisay xagee laga keenay mataqaana? Jabuuti. Waa xitaa sadaqo. Miyaad aragtay adigu kishkish lacagaa la siinaya? Horta hore u socdo walaalayaal, guuleysta. Wixii nimankii sidii ku ahaa bayba kusoo kala qabteenba oo cadow usoo noqdeen oo ay been ka sheegeen, waa ay dhibaateeyeen. Waxaa kaaga daran baasaboorka Jabuuti hadda France haddaan u bahda aniga, haddaan inkastaan haysan baasaboor, waa jeclaan, I would like to take it inshallah and I hope so. Laakiin arrinta kale rabaa inaan ku sheego waxa weeye baasaboorka Jabuutiga qofka reer Sheekh Isxaaq ee haysta, wiilasha yar caanka TikTok caanka ka Soomaalida aragay baraha bulshada, baasaboor Jabuuti bay wataan. Faransiisku tegaya, Jarmalku tegaya, Masar buu tegaya, meeshu doona daafaha caalamka ka wareegaya. Yuu muxuu haystaa?
Baasaboor Jabuutiyana.
Baasaboorkii qiimaha badnaa ee dowladda Jabuuti waa haystaa. Bal nin sidaa kuu dhargiyey haddaa kusoo kala qabata ka war.
Dee waa edab daro.
Waa dhaqan xumo midii ugu dambeysay. Marka anigu waxaan leeyahay reer Jabuuti waaba soo daahdeenba laakiinse dhib ma leh.
Ilaahay baa
Haddaaba dulqaadkiinii aad ogaateen inaan nimankan axsan lahayn.
Tan kale jirta waxa ay tahay, tusaale ahaan.
Jabuuti iyagaan dhul ku lahayn, deegaan ku lahayn bay wasiiro eeya ka haystaan. Ma la is oran karaa ciirtaa dhamaa caydaada yaqaan?
Sax, haddaan bu kulahaaba ciirtaa dhamac caydaada yaqaana. Fiiri, war nin isagoon deegaan meesha ku hal tuulo kuma aha, haddana wasiiruu haystaa. Haddana qolyahana Daarood weliba Dhulbahante waxay xubin weyn bay ka haystaan. Weligaa mid aragta qof Daarood oo Jabuuti caayaya?
Maya.
You will never see. Sababta ma taqaanaa? Waxaanan u caayin, annaga waxaan ognahay waxa laysku yahay. Anaga maxkamadda sare ay joogaan Daaroodku, caaqilka guud ee ummadda Soomaaliyeed waa nin Dhulbahanta ah iyaaga. Yacni maasha Allah, Jabuuti hadda Ciisaha maasamad arag. Markaan Dir Dhaba tagno, wallahi isagaa la arkay bay inoo soo dhaweeya, soo dhawaada walaal. Qof kastoo Soomaaliya inagoo iyagoona ila kala saarsaarin, ka Hawiye, ka Daarood, qof kasta no nimanka Ciise waa niman goba. Laakiin maxaa helay mataqaanaa? Dugaag waxaan dad ahayn ba inaad helay.
Waxaan dad ahayn baa
Waxaan dad ahayn ba wuxuu ku dara. Raalli ahaade, annagaa idin xaal marinay. Anoo garaadkii guudaba beelweynta Ciise halkaa cimaamad ka saaray waxa kuwa uskagaa idiin geysteen.
Nin ma la is oran karaa Ciise waa dadka keliya, qabiilka keliya ama qowmiyadda keliya Soomaali dee ugu gobsan? Sababta waxay tahay nin aan dhul iyo deegaan midna ku lahayn bay wax siiyeen oo welina dabada kaga wadaan.
War nin nasaba baa wax bixiya. Fiiri, qofku markuu nasab yahay baa wax bixiya. Teeda kale, Ciisuhu waa nimanka keliya Soomaalida difaaca. Iyagii nimanka Ogaadeenka marka la eego Soomaaliya markii la joogo, hadda nimankan hadda Itoobiyaanka oo kale, nimanka kale maaragtay, ajaanibta kale markii la eego, nimanka la dagaalama Ciise waxay leeyihiin 43, 43,000 oo maleeshiyas bay leeyihiin oo deegaanada difaaca. Yacni waa nimanka keliya hadday dagaal u dhaqaaqaan, subax dhaqaaqaan, wada iska garan kadhaa. Labo, ciidamada cirka, diyaaradaha Bayraktar iyo waxaan aragtay, adduunkii oo dhan Jabuuti buu joogaa. Soomada fahmi? Nimankii Ciise waxay dhaheen, war walaalayaal, annagu intaanu cuni lahayn oo aanu keligay afka wax walba iska marin lahayn, idinkaa walaalaheena, idinkaa Soomaali nala ah, idinkaanu berita difaac nala gelaya, idinkaanu berita isku meel baalkeena, dad qiimo badan baa tihiin. Teeda kale, Ciise iyagaa ina dhalay. Daaroodka weliba Hartiga nimanka la dhaho Ciisaa dhalay. Islaantii udba lacag.
Ma ahayn baan u malaynaya Arabka ina gumeedka ee Guudka.
Arab. Arabku Hartiga qaybta kale u dhalay laakiin Hartiga qaybta ugu ballaaran sida Majeerteenka, Warsangeliga oo dhan, ilaa iyo halkaas Sanaag iyo Bari nimanka dega oo dhan, xitaa islaantii Doombiradir Ciise yahay.
Dee Doombiradir.
Ayeeyadeen ba xitaa Ciise ahayd. Marka in nimankiina dhalay wey, ayeeyooyinkeedii waa nimanka qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed. Adigu abtigaa ma ku afcelin lahayd?
Maya, daabto waa hooyo.
Marka nimankaa ma xishoonayaan. Waxaa kaloo kaaga daran, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele waa aabihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa ninkaa weyn wuu ku jabiyaa, soo maha? Ninkii dhammaan bay isku taagtaagayaan. Hadda anigu hadda haddaan Jabuuti tago, wallaahi horta waa u mahad celinaya reer Jabuuti. Wallaahi wiil iyo gabadh, suldaan ha dhihin, waxaan kuri qof kastoo Jabuuti, xataa mid Maraykan jooga, mid Yurub jooga, mid dabadda jooga, mid Soomaaliya jooga, mid wadankii jooga, qof kastoo Ciise, garaad, garaad guuleyso, Allah ku barakeeyo walaalkay. Waxa hooyo qiimo badan oo Ciise ah, aabbo qiimo badan oo Ciise ii ducaynaya, waa yaabasa. Wiil iyo gabar, walaalkay Allah ku barakeeyo, barakow, guuleyso. Kuwana lacag baa la siiyey oo xil baa la siiyey oo baasaboor baa la siiyey, caybayna meelaha walba ula taageen Jabuuti. Bal waxa dhaqan xumada taa ka daran miyaad aragtaa?
Haddana waa seedigooday, maxaa gacalnimada, gacalnimada.
No, Bal gacalnimada ka xishooda ay kaar idinku dhacdahayna ceebeynina dhaqa Soomaaliyeed waxaa sameeya sii.
Odaygu tan kale jirta, dhawaan nin siyaasi ah wuxuu dhahay seedi habeen iyo maalin hasukayso qaawan soo darma.
Xishoon labada galmudug isu ka qaado arniga deeraa alxaajiga xaajiga dhegeysa.
Okay, waxaynu ku horeynaynaa tan kale aan ku weydiinayo deegaanada beelweynta ama dalka Jabuuti, isaga oo 35 sano nimankan quudinayay ayay ku soo jeesteen. Hadda waxaa la sheegayaa inuu Ismaaciil Cumar seefta galka kala baxay, maantana bilowgii ugu horreeyey ay dhadhaminayaan, iyadoo isagoo uu taagan yahayba anigu duleedka Burco, duleedka Hargeysa, Bulaxaara oo dad Ciisaa degan yihiin, xataa xuduudka waa xiranaya.
Anigu horta waxaan qabaaba Awdal iyo nimankan Gadabuursigan iyo Ciisahan waxa la isku jeedinayo, weliba nimankan Gadabuursiga iyo maamulka markii la dhiso, Awdal la dhiso, anigu waxaanba qabaaba inay walaalahood Jabuutiga la qadeeyaanoo halkaa ganacsi collaboration la sameeyo iyagoo Soomaaliyadooda ka tirsan, ilaa waa walaalkaa moogta, oo collaboration la sameeyo oo shaqa halkaa ka socoto. Oo weliba anigu nimanka Gadabuursi lahaan waxaan soo jeedin inaysan nimankaa aysan marnaba furin lagu furin. Waxaa soo hadhay arrinta hadda su-aasha adiga aad weydiisay, TV-yadooda ugu waaweynaa waad arkaysa soo ma?
Ha, iyagoo
TV-yada ugu waaweynaa way habaaramayeen. Bal adigu miyaad aragtay TV dhan oo dad warbixin loogu sheegay dad laga habaaraya? Ma arag. TV dhan baa wuxuu soo qorayaa Ismaaciil Cumar Geelle la xidhay. Ma Ismaaciil baa xidhi karta? Afrika, Soomaaliya dhan hadday isu tagto xitaa lama xidhi karo.
Africa iska badaa, Soomaaliya, qaaradda.
Adduunka oo dhan haddaan isu tagno xitaa Ismaaciil lama xidhi karo.
Laakiin waa maxay beenta waxaan maxaa ku kalifaya?
Waxaa ku kalifaya masayr. Sidee baa Jabuuti u tagtaa waqooyi bari? Annagu inaan reer waqooyi bari nahay oo aanu xil ku hayno Jabuuti ma oga. Dadkan waa dad xanuunsano, wada cilaajaho, doonaya in dhakhtar la geeyo. Marka awoyaashii waxaan leeyahay, reer Sheekh Sax, awoyaal, iimaanku ha idin qabto, xishooda oo ninkaa gabadha idinka qaba inaade seedigiina Ka xishooda oo dowladda Jabuuti aad ku tanaadeen ee aad ku liibaanteen ee aad ku barwaaqowdeen ee aad ka dhaqateen ee aad ka dhisateen ee aad ku liibaanteen, waxay ku leeyihin Jabuuti baanu difaacnaa. Ma Isaaq waa difaaci karaa? Ilaahay baan kula Isaaq waa difaaca.
Maya, maya.
Ninka raxma yar cayrsatay bay leeyihin Jabuuti oo qaran dhan waa difaaca. War xishooda, xishooda.
Tan kale jirta waxa ay tahay, ninkii Ciraha ma ka warhaysaa Israa'iil buu u dhuuntay?
Ha, xogta waan hayaa. Shalay buu baxay, maqribkii buu baxay. Markuu baxay wuxuu tegay diyaarad khaas oo iyadoo la ogeyn, safar aan la shaacinin oo si hoose ugu baxay. Weliba shalay diyaarad lalahaa waxay soo martay ilaa iyo xaggan Jabuuti, Jabuuti aan odhanay, xaggan ilaa halkan Ethiopia ay soo martay buu raacay. Then wuxuu aaday meesha Israa'iil oo weliba ninkaasa xaggaasu maaragtay.
Waa loo kala kicinaya.
Ya, waa loo yeeray.
Si fiican baa loogu kala kicinaya wala.
Ya, marka anigu ma qabanin Muuse aad u tegay inuu liibaani doono.
Weli haddana waxaa laygu dhahay, tusaale ahaan, sheekan kaaga sheekeynaya. Markuu hadda ninka Yuhuudda uu tegayay Maraykanka, mataqaana, wuxuu dhahay musqushaada gaarka ah aan isticmaalo, Donald Trump. Wuu galay musqushii, kaamiru kusoo dhejiyey. Isla markiiba Donald Trump ay dhahay kala weeyey. Wuxuu ku dhahay securityka iga soo fiiray. Marka kaamiro waxaa jira aadan arkaynin, ilma qabataa oo laakiin scan lagu baaro mobilka iyo waxyaabaad ku fiirfiirinaysaa. Wuxuu arkay Trump lix kaamiro meesha ku dhegan. Marka ama isleedahay ninkii Ciro xataa wax kasta filo?
Way jiraanba hadda Imaaraadkuna aad bay adeegsadaan muuqaala dadku ay ka duubaan, nimankan Yuhuuddana sidoo kale. Laakiin anigu waxaan qabaa nimanka Cabdiraxmaan Cire iyo tiimkiisa waxa ay samaynayaan waa wax berita ay ka shalayn doonaan, maaha wax waad ogeydeen nimankan hadda Falastiiniyiinta ah 1940-kii markii ilaa 50-meeyadii, 30-meeyadii markii ay nimanka xagga loo soo rarayay, nimankii gurigaha uga kacay ee soo dhaweeyey ee yidhi "Walaalayaal, welcome", oo nin xunoo de qaxootiya miskiin oo iska garanaysa ile walaal, maadaama qof qaxootiya tahay oo Yahuudiya aad tahay oo lagu dhibaateeyo, Yurub lagaa soo celiyo, Maraykan, meel walba dunidii lagaa soo celiyey, walaalkayo annaga maadaama aynuna dee asal ahaanna ay ku wada abtirsadaan Nabiyullaahi Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim ay ku abtirsadaan, walaalow iska soo gal halkan. Waxaa dhacday 1948, 1948 markii lagu dhawaaqayay Israel State, markii lagu dhawaaqayay, dadkii beeraha ku maqnaana way laayeen. Qof kastoo guriga joogayna markuu banaanka u baxay sakatuuradii guryihii ka bedesheen, waxayna qarxiyeen intaasoo kaniisadood iyo intaasoo garasa masaajid bay oo intaasoo kun boqol oo kun oo qof bay dileen. Waa 1948. Yay dilayaan? Nimankii soo dhaweeyey bay dilayaan.
Ninkii soo dhaweeyay dhegta dhiiga u diraya.
Ha, ninkii soo dhaweeyey ee gurigiisa u furay ee beertiisa u furay ee yidhi "Walaal, ila cun, ila noolow," adoo qaxootiga soo dhaweeyey, ninkiiba waxay ugu abaalgudeen maanta wadaagta 70 sannadood oo lasoo dhaafay saasay u dilayeen. Adoo qayilsan ka waran marka, oo Hargeysa qayilaya, qayb qaad cunaya, oo aan aqoon lahayn, oo waxba kala ogeyn, oo lagugu sheekeeyey ictiraaf oo been iyo cudud lagu ka waran, haddaa Yuhuud soo dhaweysid ka waran?
Dee ilaa abaare.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi baan kuri, reer baa halkan ku noolaan jiray baa la odhanaya. Yuhuudda niman naxama. Marka waxaan odhan lahaa ka noqda.
Waxaad leedahay ka noqda oo yacni niyow dhiiqayaa lagu hanili gelin.
Dhiiqa maxay? Wallaahi waxaa kaaga daran ba Xuutiyiintii xitaa way cabiranayaan, dhulka way cabirayaan.
Tan kale jirta waxay tahay Xuutiyiinta waxaaba ka sokeeya dowladihii Islaamka ayaa ninkii Hadda Ciro waxaa la dhahay lacag iyo wax kasta qaado, adduunyo qaado.
Sacuudigii oo kale.
Isna wuxuu leeyahay wuu isma yal adeeganaya. Laakiin Ciro waxaa laygu dhahay, ama dabca dad xogogaal ay sheegeen, Imaaraadku inuu ku dhahay haddaad yacni aad Sacuudiga aad raacdid, alaabtan han publish garaynaya, blackmailing yani.
Ha, way jirtaa.
Yani fahan Ciro waxaa la tusay blackmailing, waa 70 jir maanta haddii waxaa la publish gareeyo dee Daahir Shamis waxuu la jooga bale.
Ilaahay hayna aruuriyo. Wallahi waa xaaladda meel adag bay maraysaa.
Okay, ma diiniya ma ku fikri lahayd inaad dalka Jabuuti aad kusoo dalxiistid?
Jabuuti aniga waa jeclaa inaan tago. Aniga in adeerkay Jaamac Dhigaaba madax ka ah. Aniga Jaamac Dhiga isku jifi baan nahay, hadda waad ogtahay.
Waa ogahay si fiican.
Labo, laakiin in adeerkay waxaa iga muhiimsan qaranka Jabuuti oo dhan. Yes, waa saxiisi, nin madaxa weeye and I respect him, waana in adeerkay shalay waana booqan doonaa isaga. Laakiin national, weliba xitaa calanka Jabuuti, ciidanka Jabuuti cirka, kuwa dhulka, kuwa badda.
Adu magaalka inaad kusoo dalxiisid baa taagan.
Jabuuti oo dhan meel walba.
Magaalada horta jeceshay Jabuuti?
Carta inaan guri ka dhisto, meel walba inaan tago.
Ubuqna.
Oboq iyo Tajuura maa la dhahaa, meelo badan ay leeyihiin, aniga ma kala aqaano. Teeda kale, reer Jabuuti saaxiibayaal, codsina waa wata. Markaa ila soo hadlaysaan af Faransiiska iisoo qoraysaan, iga dhaafa.
Walaalayaalow.
Ani ma aqaan af Faransiis, just English, English.
Ama af Soomaaliga.
Ama af Soomaali. Waxay kuu soo qorayaan gabdhaha reer Jabuuti waa aaday wax u bartaan. Wiilashii reer Jabuuti, odayaasha xitaa well educated wey. Faransiis bay kuu soo qorayaan. Walaal, Ma Faransiis baan qori karaa walaal, baa iga days.
Alaab dheer. Waa hor.
Faransiis ma qori aqaana, iga dhaafa.
Dabcan aniga in kula hadlaya familkaygaa degan oo is my cousin iyo is my full family baa degan. Aniga laftirkay dabcan waa jeclaan lahaa inaan dalka Jabuuti tago.
Waan tegaynaa, waan tegaynaa.
Insha Allah.
Laakiin waa inay iyagu casuumaad inoo soo diraan, waa inay dad madaxa Oo kaas waa inaga anaga markii ay noo soo diraan, laakiin iskama tegi karnaa meesha.
Maya.
Ma tegi karnaa hadda, lama diidaayo.
Casuumaad waa helaynaa.
Casuumaad fiican waa inaan hadday noo soo diraan, yes, laakiin inaga laakiin caadi waa u tegi karnaa hadda, cid inaga hor istaagaysa mala, dalkeennii labaad.
Anigu waxaaban
Dalkeennii koobaad weliba Soomaaliya iyagaa lambar one inooga.
Yacni aniga aad waxay hadda ila cajiib ah haddaan meel.